Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ee ka socda dalkaasi Suuriya iyo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa wakaaladda wararka ee la socodka arrimaha dagaalka ee waddankaasi Suuriya ee Syria War Monitor oo maanta markaasi sheegtay in dagaalamayaasha ISIsta ay markaasi dileen ilaa 54 askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Suuriya, kuwaasi oo ka cararayay dagaalkii adkaa ee ka dhacay gobolka Xumus ee bartamaha waddankaasi Suuriya. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in dagaalamayaashan ay gacanta ku dhigeen ciidamadan militariga ee waddankaasi Suuriya oo halkaasi ka cararayay kadib markii la riday dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad, iyagoona halkaasi ku dilay 54 ka mid ah ciidamada militariga ee waddankaasi Suuriya. Waxaana saraakiishan markaasi lagu dilay deegaan lagu magacaabo Sukhna ee ka tirsan saxaraha gobolka Xumus ee bartamaha waddanka Suuriya. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Turkiya ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ay burburiyeen 12 gawaari oo markaasi laga buuxiyey gantaallo iyo hubka culus, laba taangi iyo sidoo kale bakhaaro ay hubka ku keedsadeen dagaalamayaasha Kurdiyiinta ah oo Ankara ay u aqoonsan tahay urur argixiso ee YPG da, kadib duqeymo xoogana oo ciidamada Turkiya ay ka geysteen waqooyi bari ee waddankaasi Suuriya. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa sidoo kale waxa ay soo xigatay saraakiil sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalkaasi Turkiga, kuwaasi oo xaqiijiyay duqeymahaasi. Qalabka military ayaa waxa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay ka carareen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Suuriya kadib markii la riday dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad, waxaana hubkan iyo qalabkaasiba ay kaga carareen magaalada Qamishli ee waqooyi bari ee waddankaasi Suuriya. Xubnaha hubeysan ee Kurdiyiinta ee YPG da ama PKK da ayaa waxa ay qayb ka yihiin Kurdida hubeysan ee dowladda Washington ay markaasi taageerto, xilli xubnahan hubeysanna ay markaasi inta badanba ku xoogan yihiin waqooyi bari ee waddankaasi Suuriya oo sanadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi haysteen. Dhanka kale, dowladda Turkiya ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in haatan ay ka shaqaynayaan sidii qaxootiga Suuriyaanka ah ee ku nool waddankan ay dalkooda hooye markaasi dib ugu laaban lahaayeen kadib markii la riday dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad maalintii Axadda oo aynu soo dhaafnay. Boqolaal Suuriyaan ah ayaa markaasi la sheegay inay ka gudbeen xuduudaha dhanka koonfureed ee waddankaasi Turkiya, iyadoona Ankara ay haatan ka shaqaynaysa sidii xuduudahan ay u ballaarin lahayd, waa sida uu maanta sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkiya, Cali Yerlikaya. Cali Yerlikaya ayaa waxa uu markaasi sheegay in haatan ay doonayaan in maalin kasta xuduudahan ay ka gudbaan ilaa 20,000 oo qof oo Suuriyaan ah, kuwaasi oo ay u ogolaan doonaan in ay ku laabtaan deegaanadii ay sanado badan ka hor markaasi kasoo qaxeen. Turkiya ayaa haatan la tilmaamaya in in ka badan 3 milyan oo qof oo Suuriyaan ah oo kasoo cararay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalkaasi 2011-kii in ay ku nool yihiin, xilli Ankarana ay ka shaqaynaysay sidii qaxootigan ay waddankooda markaasi dib ugu laaban lahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkiya ayaa maanta sheegay in Axaddii aynu soo dhaafnay ilaa ay shalayto oo markaasi Isniin ahayd in ilaa 400 oo qof oo Suuriyaan ah in ay ka gudbeen xuduuddan ay markaasi wadaagaan labada dal ee Turkiya iyo sidoo kale Suuriya. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in haatan iskaashi iyo wada shaqayn ay la sameynayaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala dalkaasi Suuriya, iyagoona dadaal badan ku bixinaya sidii qaxootigan laga bilaabo berrito oo markaasi Arbaca ah ay waddankooda markaasi dib ugu laaban lahaayeen. Yerlikaya ayaa sidoo kale sheegay in tan iyo 2016-kii in in ka badan 738,000 oo qof oo Suuriyaan ah in ay ku laabteen waddankooda hooyo, xilli haatan 2,935,000 oo qof oo Suuriyaan ahna ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin gudaha waddankaasi Turkiya. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta sheegay in dowladda Maraykanka ay taageero xoog leh la garab taagan tahay geedi socodka siyaasadeed ee waddankaasi Suuriya, iyo weliba in ay doonayaan in dowladda halkaasi laga soo asaasayo in laga qaybgeliyo cid weliba, islamarkaana dowladdan lagu saleeyo hufnaan iyo isla xisaabtan. Waxaa sidoo kale Blinken uu soo hadal qaaday in dowladda Maraykanka ay aqoonsan doonto islamarkaana taageero xoog leh ay la garab istaagi doonto dowlad weliba oo markaasi laga soo asaasa dalkaasi Suuriya, islamarkaana lagu saleeyo geedi socodkaasi. Dhanka kale, ciidamada militariga Yuhuudda ayaa maanta ilaa lix Markab oo markaasi ah kuwa dagaalka oo ciidamada dowladda Suuriya ay lahaayeen waxa ay ku burburiyeen dekedda magaalada Aladiiqiya ee waddankaasi Suuriya. Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey ayaa laga arki karayaa maraakiibtan dagaalka oo markaasi gubanayo, xilli ciidamada Yuhuudda duqeymo xoog leh ay maanta markaasi la egteen dekedda magaalada Aladiiqiya, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa sidoo kale qortay in ciidamada militariga Yuhuudda ay markaasi burburiyeen qalabkii difaaca hawada ee air defense-ka ee magaalada Aladiiqiya, xilli duqeymahan iyo weeraradana ay sii xoogeysteen tan iyo xilligii mucaaradka hubeysan ay markaasi rideen dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad. Dhanka kale, dowladda waddankaasi UK ayaa maanta sheegtay in ay diyaar u yihiin in wadahadal ay markaasi la yeeshaan mustaqbalka dhow xubnaha hubeysan ee Xayaat Taxriiru Shaam oo haatan hogaaminayo kooxaha mucaaradka ee hubeysan ee markaasi riday dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad ee waddankaasi Suuriya. Kooxdan ayay dowladda Ingiriiska markaasi u aqoonsan tahay urur argixiso, waxaana maanta ra-iisul wasaare Keir Starmer uu markaasi isagu sheegay in mustaqbalka dhow ay xiriir, wadahadal iyo wada shaqeynba ay la yeelan doonaan kooxdan, haatanna ay isha ku hayaan qaabka ay usoo asaasi doonaan dowladda waddankaasi. Xayaat Taxriiru Sham ayay UK markaasi u aqoonsan tahay urur argixiso oo xiriir la leh Alqaacidada, iyagoona sidoo kale cunaqabateyno kusoo rogay Axmed al Sharca oo ah hogaamiyaha kooxdan, kaasi oo loo yaqaano Abu Maxamed al Julani. Waxaana hadalka Keir Starmer uu markaasi kusoo aadayay xilli kooxaha hubeysan ee mucaaradka ee riday dowladdii Bashaar al Asad ay markaasi sheegay. Dowladda UK ayaa shalayta oo markaasi Isniin ahayd waxa ay markaasi sheegtay in ay suurtagal tahay in kooxdan Xayaat Taxriiru Sham in xitaa ay ka saaraan liiska xubnaha argixisada oo dowladda London ay markaasi haatan aqoonsan tahay. Dhanka kale, dowladda Lubnaan ayaa maanta waxa ay markaasi ballan qaaday in haddii loo baahdo in sharciga ay la tiigsan doonaan saraakiisha ka tirsanayd dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad ee u cararay dhanka waddankaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee waddankaasi Lubnaan, Najiib Miqati, ayaa qoraal maanta soo saaray, isagoona sheegay in sarkaal weliba oo ka tirsanaa dowladdii Bashaar al Asad oo markaasi usoo cararay dhanka waddanka Lubnaan in sharciyada caalamiga ah lagu qaadi doono haddii loo baahdo, xilli haatan wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in boqolaal ee ka tirsanayd dowladdii ee la riday ee madaxweyne Bashaar al Asad in ay u carareen waddankaasi Lubnaan. Najiib Miqati ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay isha ku hayaan xaaladda ka taagan dalkaasi Suuriya, islamarkaana iskaashi iyo wada shaqayn ay la sameynayaan madaxda ugu sarreysa ee garsoorka iyo laamaha ammaanka ee waddankaasi Lubnaan, si haddii loo baahdo loo soo qabto saraakiisha ka tirsanayd dowladda waddankaasi ee Suuriya oo lagu caddayn doono dembiye dagaal ama dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Azerbaijan ayaa maanta sheegay in wadahadal ay la leeyihiin xukuumadda Turkiya, iyagoona markaasi ka shaqaynaya sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa dalkaasi Suuriya kadib markii la riday dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad. Qoraal uu soo saaray wasiirkan ayaa waxaa lagu sheegay in ay taageersan yihiin gobonnimada iyo madax bannaanida waddankaasi Suuriya, ayna ka shaqaynayaan sidii shacabka ee Suuryaanka ah rabitaankooda loo xushmeyn lahaa. Jamhuuriyadda Azerbaijan ayaa sidoo kale sheegtay in haatan ay la shaqaynayaan Jamhuuriyadda Turkiya iyo wadamada kale ee gobolka si markaasi wax looga qabto xaaladda bini'aadanimo oo haatan shacabka Suuryaanka ah ay markaasi wajahayaan. Wasiirkan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in ay jiraan shacab badan oo Azerbaijani ah oo ku nool waddankaasi Suuriya, kuwaasi oo haddii loo baahdo iyaga oo iskaashi la sameynaya dowladda Turkiya kasoo daadgurayn doona waddankaasi, iyo weliba in markii ugu horreysay xiriir iyo iskaashi diblomaasiyadeed in ay la sameyni doonaan waddankaasi ee Suuriya. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda Israel Katz ayaa maanta waxa uu markaasi xaqiijiyeen ciidamada militariga Yuhuudda ay markaasi burburiyeen maraakiib dagaal oo ciidamada militariga ee waddankaasi Suuriya ay markaasi lahaayeen, kadib duqeymo xoogana oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya. Israel Katz oo maanta markaasi booqday saldhig ciidamada ilaalada badda ee Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalada la haysta ee Xayfa ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin ayaa markaasi sheegay in maalmihii u dambeeyey ciidamada Yuhuudda duqeymo xoog leh ay ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya, ayna u suurta gashay in ay burburiyaan maraakiibtii dagaalka ee waddankaasi.
Waxaa sidoo kale uu digniin usoo jeediyey madaxda cusub ee hogaamin doonta waddankaasi Suuriya, isagoona sheegay in Yuhuudda aysan ka aqbali doonin in waddadii uu markaasi qaaday Bashaar al Asad in iyagana ay markaasi qaadaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka ka socda waddankaasi Suuriya. Halkaad ka daawanayseen oo aad kala socoteen waa Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaal loo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.